Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah Itoobiya oo walaac ka muujinaysa qorshe ay Al-Shabaab ku doonayaan inay fariisimo kaga samaystaan gobollada ay ku dagaalamayso jabhadda hubaysan ee dowladdaasi ka soo horjeeda. Soomaaliya oo si rasmi ah ugu saartay Itoobiya waddamada ka mid noqonaya howlgalka cusub ee AUSSOM. Dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay joojisay duulimaadyadii tooska ahaa ee Nairobi iyo Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland oo sheegay in soo qabashada Axmed Madoobe ay ka horreyso malaayiin qof oo markii ay dowladda disho. Waaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon 12 askari oo Fietnaam oo ku geeriyooday qarax ka dhacay goob ay ku tababaranayeen, iyo wasiirka difaaca dalka Kuuriyada Koonfureed oo xilka iska casilay.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegantahay 5-ta bisha 12aad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaara wariyeyna Xasan Maxamed Aweys.
Mahadsanid Farxaan. Warkii oo fisan. Itoobiya ayaa walaac xoogana ka muujinaysa qorshe ay Al-Shabaab ay ku doonayaan in ay fadhiisimo ay uga sameystaan gobolada ay ka dagaalamayso jabhadda hubeysan ee dowladaasi kasoo horjeeda. Warbixintan waxaa soo aqriyay Maslax Abuukar Xaaji, waxa uu inooga soo diray magaalada Nairobi.
Qaar ka mid a jariiradaha ugu afka dheer qaaradda Afrika ayaa baahinaya sheekooyin ku saabsan in dowladda Itoobiya xilligan ay walaac xooggan ka muujinayso in kooxda Al-Shabaab markii ugu horeysay fariisimo muuqda oo waaweyn ay ka samaysan karaan gudaha Itoobiya, gaar ahaan gobolka Oromiya, halkaasi oo dagaallo xooggan sannadihii ugu dambeeyey ay ku dhex marayeen ciidan ka tirsan dowladda Itoobiya iyo jabhado kasoo horjeeda oo qoomiyadda Oromada jabhadda ay aas-aasteen ay ugu horeysa, kuwa oo diidan hanaanka uu wax ku wado Abiy Axmed. Warbixinadan ayaa dhammaantood waxay taabanayaan in la fahamsan yahay in Al-Shabaab ay wadaan dadaal ku saabsan in buurta dheer ee Baale ee ku taalla dhinaca Koonfur Galbeed Itoobiya, gobolka Oromiyana saaran, in ay doonayaan in halkaasi fariisin ay ka samaystaan inta dagaalada ay dhex marayaan ciidamada Itoobiya iyo jabhadda OLF. Waxaana sidoo kale ay ku doodaysaa dowladda Itoobiya warbixinta ka soo baxday ee warbaahintan ay baahinayaan in tani ay abuuri karto khatar weyn, sida mararka qaar dhibaatooyinka Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha waddanka Kenya oo ay usoo rari karaan weeraro kuwaasi aan ka duwneyn gudaha Itoobiya, sida miinooyinka wadada dhinaceeda la dhigo, dadka shacabka oo la beegsado iyo weeraro lagu qaado xarumo muhiim ah oo ku yaala magaalooyinka waaweyn oo Addis ay qayb ka tahay. Dowladda Itoobiya ayaa waxaa warbixinta ka soo baxday lagu ogaaday in walaaceeda intaasi uusan ku ekeen oo kooxda Al-Shabaab meel kasta oo ay kula dagaalamayaan kooxaha jabhadaha ay iyaguna ka dhinac dagaalami karaan, islamarkaana arrintan ay tahay mid ay hubaan in khatarteeda laga dareemi doono guud ahaanba Geeska Afrika. Abiy Axmed xukuumaddiisa ayaa ah mid ka jilicsan guud ahaanba xukuumadihii soo maray waddanka Itoobiya, waxaana baylahan amniga gobollo badan oo Itoobiya ku yaala, iyadoo warbaahinta ay soo xiganayaan saraakiil ka tirsan ciidamada amniga ee Itoobiya oo sheegaya in macquul ay tahay gobollada qaar oo dowladda awood aysan ku lahayn sugidda amnigeeda in kooxdan ay saameyn ku yeelan karaan. Itoobiya ayaa dhowaan waxa ay ka bixi doonaan ciidamadeeda guud ahaanba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay diiday inay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee nabadda Soomaaliya lagu soo celinayo ee 2025-ka ka bilaaban doona Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lama yaqaano in uu yahay hadalkan hadal Itoobiya ay qiil ugu raadinayso in ciidankeeda ay Soomaaliya kusii sugnaadaan si ay uga difaacaan gudaha Soomaaliya amniga Itoobiya.
Laakiin waxaa hadalkan uu yahay mid siyaabo kala duwan ay dadyowga dunida, gaar ahaan Afrikaanku, ay uga hadalhayaan baraha bulshada, gaar ahaan barta X Twitterka. Inta la og yahay, Al-Shabaab dhowr jeer ayay isku dayeen in fariisimo ay ku samaystaan dhul buuraley ah oo ku yaala Itoobiya, laakiin taasi uma suuragelin oo iska caabin xooggan ayay kala kulmeen ciidamada amniga. Itoobiya waa ay gubanaysaa, dagaallo xooggan ayaa ka socda gobollo badan, dowladda awood kuma laha. Marba marka ka dambeysa ciidanka dowladda Itoobiya kuwooda militariga waxaa laga riixayaa dhul hor leh oo deegaano, magaalooyin iyo gobollaba isugu jira, taasi oo dadka qaar ay aaminsan yihiin in warbixintan ay dhab noqon karto, Al-Shabaabna ay fursadan ka faa'iideysan karaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa culays badan waxa uu ka haystaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dagaallo xooggan ayay kala kulmeen ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka. Sidaa daraaddeedna dagaaladaasi in dib ay u bilowdaan ayaa laga cabsi qabaa. Haddii Al-Shabaab ay ka samaystaan fariisimo qaybo ka mid a Itoobiya, xaaladda ayaa kusii adkaan karta dowladda Itoobiya oo xilligan la daalaadhacaysa dagaalada ay kala hor imaanayaan jabhadaha. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dowladda Soomaaliyana waxay si rasmi ay uga saartay Itoobiya wadamada ka mid noqonaya howlgalka cusub ee ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ee sanadka 2025. Cabduqaadir Maxamed Xaamud ayaa faahfaahinaya.
Xilli howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS dalka ay isaga baxayaan dhammaadka bishan Disembar ee sanadkan 2024, qorshuhuna uu yahay in sanadka cusub ee 2025 dalka ka howlgalaan howlgal cusub oo la magac baxay AUSSOM, ayaa war-saxaafadeed laga soo saaray shir muddo 4 cisho ah Muqdisho uga soconayay taliyayaasha ciidamada dalalka ka midka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS. Shirka taliyayaasha ciidamada dalalka qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa 30-kii bishii dhammaatay ee Nofembar ilaa iyo 4-ta bishan Disembar 2024 ka soconaya Muqdisho, waxaana diiradda lagu saaray qorshaha howlgalka kala guurka ah Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS oo ku eg 31-ka Disembar sanadkan 2024 iyo howlgalka cusub ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay taliyayaasha ciidamada dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Uganda, Burundi, Kenya, wakiilo ka socday Midowga Afrika, howlgalka ATMIS iyo xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya UNSOS, waxaana soo xiray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Shirkan ayaa laga soo saaray ilaa iyo dhowr qodob, waxaana marka ugu horeysa lagu soo dhoweeyey howlgalka cusub ee AUSSOM, iyada oo lagu adkeeyey in howlgalka uu ka faa'iideysto casharadii laga bartay ATMIS si loo xoojiyo amniga Soomaaliya. Waxaa dhanka kale shirkan lagu bogaadiyey dowladda federaalk Soomaaliya dadaalkeeda la xiriiray iskaashiga iyo horumarinta qorshayaasha kadib bixitaanka ciidamada ATMIS. Sidoo kale shirkan ayaa dalalka ciidamada ku deeqay waxa ay xaqiijiyeen inay ka go-an tahay taageeridda nabadda iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Dalalka ka qaybgalay shirkan ayaa xaqiijiyey dhankooda sida ay u garab taagan yihiin in la ilaaliyo midnimada, madax banaanida iyo xuduudaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la soo jeediyey in la sameeyo habraacyo isku dabarid ah oo heer istaraatiiji, howlgal iyo farsamaba leh. Dowladaha ka qaybgalay shirkan ayaa isku raacay dhammaantoodba qorshe lagu horumarinayo meelaha istaraatiijiga ah ee ay degi doonaan howlgalka cusub ee AUSSOM ciidamada ka midka ah. Beesha caalamka ayaa dhankeeda waxaa lagu booriyey in ay sii wado taageerada dhaqaalaha iyo qalabka howlgalka cusub ee AUSSOM. Shirkan ayaa lagu adkeeyey in la xoojiyo guulaha la gaaray, lana taageero qorshaha iyo dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ee horumarinta amniga qaranka. Kulankan oo muddo 4 cisho ah Muqdisho ka soconayay, islamarkaasina diiradda lagu saaray qorshaha howlgalka kala guurka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS, ayaa ku soo aadaya iyadoo 31-ka bishan Disembar dalka ay isaga baxayaan guud ahaan ciidamada ATMIS. Waxaa dhanka kale isha lagu hayaa ciidamada Itoobiya oo iyaguna qayb ka ah howlgalka ATMIS, kuwaas oo loo qabtay in 31-ka Disembar ee sanadkan 2024 askarigooda ugu dambeeya uu dalka isaga baxo.
Warar xogogaal ah oo Radio Kulmiye ay heshay ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay joojisay duulimaadyada diyaaradaha ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya ilaa iyo Kismaayo.
Dowladda warqad rasmi ah kama aysan soo saarin amuurtan, balse amar afka ah ayaa loogu sheegay shirkadaha taga dhinaca iyo duulimaada Kismaayo kasoo aada dhanka iyo Nairobi inaysan u duuli karin magaaladaasi Kismaayo. Xayiraadan kuma jirto safarada diyuuradaha ee Muqdisho iyo Kismaayo. Arrinkan ayaa sii fogeyn kara khilaafka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ayaa sheegay in soo qabashada Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulkaasi, ay ka horeyso in marka ugu horeyso la dilo malaayiin dad ah. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamul goboleedka Jubbaland, Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, oo kormeer ku tegey xaryo ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta Jubbaland ee waqooyiga magaalada Kismaayo, ayaa ka hadlay xaaladda Jubbaland, si gaar ah ciidanka ay dowladdu geysay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa sheegay inaysan dowladda u suurtagelinin soo qabashada Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxa uuna sheegay in 4 milyan oo qof ay ka sokaydo inay soo qabato dowladdu Axmed Madoobe, waa sida uu hadalka u dhigay.
Cayaarta hadda waxa ku jiran baa layidhi, maxaa habeenka loo garaacaa? Waan garanaynaa, waan ognahay waxaa laga doonay Raaskambooni, laakiin uma suurtoobayso waaleen. Jubbaland qulateyn waa dhaaftay, lamana dumin karo. Waxaan leeyahay Xasan iyo Xamsa, war horumarkana dalka u raadiya. Tan waa lidinku ogaadee. Haddaasaan ku sii socotaanna Soomaali dhan baa idin arkaysa. Intaa waxaa dheer, sharci darada haddaa ku joogi weyso waa ku soo xira. Sharci darada aan ku weli ku joog haddaad diiddo waa ku soo xira. War Ilahay cilmigiis. Waxaan leeyahay Jubbaland waxaa lagu qiyaasaa 4 milyan oo shacab inay ku nool yihiin. Xamse iyo Xasan waxaan u sheegaya oo Ilahay hortiis uu sheegay weysaan qabaay, 3,999,000 qof markay ama dileen ama soo xiraan iyo Axmedow soo qaban karaan ama dili karaan, ayaa kala doortaan. 3,999,000 qof iyo Axmed ka dambeeya. Walaalo, intaasoo rafaantaa mar leed dadkan iyo dalkan mas'uulkasaa lagugu aaminay, annagaa nagu soo guriga noqonne. Hore u soco, soofkiina iyo soo qalloocan. Hadda waxaa ii muuqata soofkiina soo qalloocday, Jubbaland buu ku soo qalloocday. War hore u socda, annaga nagu soo qalloocanine, hore u socda. Madaxda federaalka Ilaahay idinka dhigay, hore u socda. Taarikh xumi idinku dhici. Anigu waa idin dardaarmaya. Wax maanta ka dhacay Raaskamboni oo idinka aad ka fasheen oo talidiin looga falay, adduunya aakhira waa la isweydiinaya. Jubbaland Raaskamboni way tegaysaa, waa deegaankeedi, ciidankeedaa tegaayo, ciday xabadanaysa male, ciday la diriraysa male. Hadday ciidanka xoog dalka joogaan, ahlan wasahlan, laakiin waxaa loo geeyey daacadnimay ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo inay isgarabsadaan ciidamada Jubbaland mahane inay dagaalamaana loo geeyey. Fitnaa loogala dan leeyahay, fitnadan way bilaabatay, barakaca bilowday.
Xiisadda u dhexeysa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli ah mid aada u kacsan, waxaana ilaa haatan ay dowladdu ciidamo ku daabulaysaa deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose si cadaadis loo saaro madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Warka subaxa waxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Haddii aynu fiirino wararkii dibadda, 12 askari oo u dhashay dalka Vietnam ayaa ku geeriyootay qarax ka dhacay goob ay tababar milatari ay ku sameynayeen. Wasaaradda difaaca dalka Vietnam ayaa sheegtay in 12 askartoodii ay ku geeriyootay waxyaabo qarxa oo ay dhoolatus milatari ay ku sameynayeen oo kula qaraxday gudaha wadankaasi. Bayaanka wasaaradda ayaa waxaa lagu yiri qaraxaasi waxa uu ka dhacay fagaaraha Ramaya ee gobolka Dongnai ee koonfurta Vietnam, waxaana ciidamadu ay sameynayeen ayaa la yiri tababaro dhinaca milatariga ah. Waxaa xumaa cimilada ayaa keentay ayaa la yiri iyo roobab da-ayay in waxyaabihii qarxayay ay wateen ciidankaasi uu kula qarxo. Waxaa la shaaciyey in 12 askari ugu yaraan ay geeriyootay, badankoodii meydadkoodii jirkoodii oo kala firdhismay ayaa ilaa iyo hadda laysku keeni layahay, kuwo qaarna waa la baadigoobayaa sida lagu yiri bayaanka ka soo baxaya dowladda dalkaasi Vietnam. Ugu dambeyntiina haddii aynu fiirino, wasiirkii difaaca ee dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa shaqadii isaga tegay wixii ka dambeeyey markii marshal law lagu soo rogay wadankaasi Kuuriyada Koonfureed. Wasiirka waxaa lagu bedelay ambaashadoorka dowladda Kuuriyada Koonfureed u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya. Wakaalada wararka ee Yonhap ayaa soo xiganaysa afhayeenka xafiiska madaxweynaha oo sheegaya in madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol uu isagu ku bedelay wasiirkii difaaca Kim Jong Hyun oo saaka oo khamiis ahayd iska casilay xilkaasi safiirka dowladda Kuuriyada Koonfureed u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya. Wasiirka intausan casilin waxa uu cudurdaara uu ka bixiyey inuu ahaa shaqsigii madaxweynaha wadankaasi kula taliyey 4-tii Disembar arrinta ku saabsan in xaalad deg dega lagu soo rogo Wadankaasi oo ay baarlamaanka ay diideen. Warkii subaxna waa naginta.